Diiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka ayaa ka bilaabatay degmooyinka Puntland qaar ka mida, sida Bari, Karkaar iyo Gardafuu. Meelahay sida habsamida leh uga socoto ayaa waxaa ka mida magaalada Waaciye iyo deegaanka Xidda, oo ah labaduba mid hoostaga gobolka Karkaar, ayaa iyaduna ka socota isdiiwaangelinta codbixiyaasha golaha deegaanka ee dimuqraadiyadda Puntland. Degmada Carmo ayaa iyaduna ka mida. Haddaba gudoomiyaha degmada Xidda oo Saab TV la hadlay ayaa ka warbixiyey siday u socoto isdiiwaangelinta. Xoghayaha degmada Waaciye ayaa isaguna halkaa ka hadlay, iyo gudoomiyaha laanta Farbarwaaqo ee degmada Carmo, oo ah seejo kamida seejooyinka isdiiwaangelintu ka socota.
Calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Magacay waa Ibraahim Muuse Afcase oo gudoomiyaha deegaanka Xidda. Kusoo dhawaada baan leenahay Saab TV deegaanka Xidda oo ay maanta ka socoto isdiiwaangelinta. Saaka 6dii subaxnimo bay u soo baxeen deegaanka dadweynaha reer Xidda isdiiwaangelinta qof iyo cod. Maasha Allah, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa Saab TV. Idinkuna ku soo dhawaada deegaanka iyo bulshaweynta reer Xidda oo ku jira maanta ayaam aad iyo aad u farax badan oo aad iyo aad maalin sare u ah, 8dii bishii koowaad Janawari 2023. Aad iyo aad baanu maanta niyadayada iyo farax sare baanu ku jiraa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa idinkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciid Axmed Ibraahim, xogayaha dowladda hoose ee degmada Waaciye. Maanta goobtaanu joognaa waxaa weeye waa degmada Waaciye, xarunta ayay ka dhacaysaa isdiiwaangelintu. Insha Allah barnaamijkaani waa barnaamij aad u fiican, bulshada ku nool ee Puntland oo dhan ay soo dhoweysay, ilaa iyo 17 degmana ka socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadku inay barnaamijkan cod iyo qof iyo cod inay u soo baxaan, in ay ku cabiraaniin barnaamijkooda siyaasadeed, cidda iyagoo ay dooranayaan inay xaq u leeyihiin. Insha Allah golayaasha deegaanka oo kaleeto.
Waan salaamayaa Saab TV oo nagu soo boqotay shaqadii oo noo socota, maasha Allah. Dhammaan aniga magacayga waxaa la yidhaha Baxsan Maxamed Qosle ayaa la yidhaahdaa. Degmaduna waa degmada Carmo, xaafadan waxaa la yidhaha xaafadda Laambarwaaqo, seejadeedu weeyaan. Shaqadina way kala socotaa, waana kala wadaa, waad ujeedaan intaan hadda hawshaan kala waday guddoomisadoodii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si habsamiya noogu socotaa, ummadduna waa danaynaysaa qof iyo codka, maasha Allah. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni oo noo suurtageliyey inaanu qabsanno doorasho xor iyo xalaal ah oo ummad.
Waxaa iyaguna dareenkooda cabiray intaanu ku guda jirnay ukuurgelidda isdiiwaangeliyaasha codbixiyaasha ee degmooyinkan ka socda shacabkii halka iska diiwaangelinaya, iyaguna u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo cid kasta oo ka mas-uul ahayd in Puntland ay u gurto nidaamka dimuqraadiyadda.
Ismaaciil Ciise, magacaygu waa Madiine Ismaaciil Ciise Maxamed, ku nool degmada Carmo. Barnaamijkan waa ku faraxsannahay, qof iyo cod isdiiwaangelinta ilaa doraad shalay waa u taagnayn, haddana diyaar baanu u nahay. Maasha Allah, si habsamile noogu socotaa.
Cabdiqaadir Xasan Maxamed weeye. Waxaan joogaa degmada Waaciye oo waa horan ka imaaday koonfur, Xamaraan ka imaaday. 25 sano baan joogaa oo caruurteeda ku dhalatay. Haddana diiwaangelinta.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.